Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Iyo fadhiista, iyo fadhiista, waa ku mahadsantihiin aad iyo aad. Fadhiista, fadhiista, waa mahadsantihiin, fadhiista. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, caawa waa habeen aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minnesota iyo magaalooyinka ku dhow dhow, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa qadarinta iyo soo dhoweynta iyo farxadda iyo qalbisamaanta aada muujideen iyo Soomaalinimada intaba waa ka mahad celinayaa aad iyo aad. Intaas ka gadaal, aad iyo aaday u fiicneed inaan maalmo dhan intaan idinla joogno aan, maxaanku idhahdaa, guryihiinna iyo maqaayadihiinna iyo aan idinla wadaagno, idinla tagno, aaday u fiicneed. Waana jecelnahay runtii, Ilaahay idinkiis waana yeeli doonnaa haddii Alla yidhaahdo sidaas. Laakiin hadda waktiga aad iyo aad ciriiri noogu ahaa awgeed ayay sabab noqotay inaan caawa annagoo cararayna inta nimaado haddana aan sii cararno. Waad garanaysaan dalkan occasionka weyn ee ka soo socda ee caleemasaarka, muxuu ahay, madaxweynaha President Obama ah. Fursaddaas weyn xataa waan sugi kari weynay barashado kalona haysta awgeed. Waxaan u degdegaynaa waa un dan Soomaaliyeed meel ay ka jirto caalamka ka mid ah inaanay fursad Soomaali haddii ay jirto aanay ku gafin. Waan u cudur daaranay madaxweynaha, waa naga aqbalay. Marka muhiimadda ay noo leedahay inaan Minnesota nimaado waxaa daliil u ah iyadoo cadaadiskaas iyo barasharadaas oo dhan ayna haystaan, haddana inaan dhahno waa inaan soo taabannaa, ugu yaraan waa inaan nacash ka soo daarannaa si aan, maxaanku idhahdaa, aan u muujinno rabitaankeenna iyo waxa qalbigeenna ku jira iyo sida aan idin jecelnahay. Waxaan rabaa intaas kadib haddaan dib waxay u noqdo Soomaaliya. Soomaaliya waddo dheer oo aad iyo aad u fog ayaan soo marnay. Waddadaasi aad uma wada fududeen soo maristeedii, mana qurux badnayn runtii, laakiin khasaare waxay ahaan lahayd haddii aan wax laga baran. Maanta waxaan idiin sheegayaa waddadaas dheer oo soo marnay inaan wax ka barannay, dadkeenni ay wax ka barteen dalka joogay, kuweenna dibadda jooga adinka aad ka mid tihiin oo sidaan isu jecel oo isu imaanay ay wax ka barteen. Aad iyo aad inaan uga duwannahay maanta shalay ayaa waxay tahay faa'iido runtii aan la soo koobi karin. Dadkeennu maanta waxay joogaan heer ay gaareen dulqaadka inay isu dulqaataan oo aanu waayo aragnimada xikmadda dhahaysa adduunyadu waa 3 maalmood: waa shalay oo lasoo dhaafay, maanta oo la joogo iyo berri. Saddexdaas unbay adduunyada ka koobantaa. Shalay waa naga tagtay, naguma soo noqonayso. Waxay leedahay wanaaggeedu muxuu yahay? Waa wax ka barasho. Wixii naga qaldamay shalay inaanay maanta naga qaldamin, wixii noo hagaagay shalayna inaanay naga fakan, aan sii xoojinno oo aan sii horumarino. Maantana inaan u diyaargarowno annagoo casharkaas qaadanay berri sidii aan usii qurxin lahayn. Dadka Soomaaliyeed intaasay maanta garteen, ayadoo wax walbaba ay aragnimadii shalay lagu salaynayo ayaa maanta waddo cusub in la furo, wax cusub in la bilaabo, dulqaad badan la muujiyo, berrina loo diyaargaroobo. Ninka ku mashquulsan shalay ee reer hebel waatiina dileen, waa tii nala barakiciyey, waa tii daaraheena la gubay, waa tii baabuurta nalaga dhacay, waa tii saas nala yeelay, ka fuqila ee weli ku dheggan, berriyaa dhaafayso. Berri oo mustaqbalka ah inayna dhaafto miyaan diyaar u nahay? Aan ka fikirna marka, muxuu ahay, berridaas quruxda badan ee soo socoto inaan ku mashquulno, wixii naga hallaabay, wixii aan cafin karna inaan cafinno, wixii aan la cafin karinna waxaan u leenahay xeer iyo nidaam iyo qaab Iyo shuruuc casri oo dowladnimo inaan kuwa ayagana aan muxuu ahay aan ku salayno, laakiin aanan isqabqabsi iyo isjijiid israaracun aanan ka shaqaynin. Dulqaad, dowladnimo qurxan, Soomaaliya degan oo mid ah oo sharaf badan leh, soo ma rabno? Qiimiyay leedahay u baahan in la bixiyo. There is a price to pay in order to get that good Somalia. Pricekaasi beesa ma ahan, maxaan ku idhahdaa, dahab ma ahan, wax kale ma aha. Pricekaasi waa dulqaad iyo isjacayl, inaan isu dulqaadanno, inaan isu dulqaadanno iyo inaan isjeclaanno waa priceka aan ku heli karno Soomaaliya qurux badan oo maxaan ku idhahdaa si aan rabnay iyo wixii aan ka rabnay iyo wixii aan shalay soo aragnay quruxda badnaa inaan dib u helno. Maanta Soomaaliya shalay way ka fursad badan tahay. Kumanaankan Soomaalida ah oo waxbaratay oo adduunyo casri ahoo nolol casri ah ka jirta aragtay ee maanta doonaysa Soomaaliya sida Minnesota looga nooliyoo kale in looga noolaado inay gaarsiin karto og. Shalay ma aynaan qabin, dhibaatadiina gaartay waxaan ku iloobi karnay ka mid tahay. Codka aad yeelateen iyo dalkan talada aad ku yeelateen iyo maxaanku idhahdaa danaynta la idin danaynayo idinka Soomaali haddii aad tihiin ayaa ka mid ah oo qeyb weyn ka ahayday inay soo degdegto in aan cilaaqaadkeennii annaga iyo Maraykanka uu dib u soo noqdo. Ugu weyn dadka Soomaalida ee qurba joogta ee ku nool dalka Maraykanka ayaa iska lahay, waana mahadsantihiin. Runtii dalkan booqashada aan ku nimiday dhowrkii maalmood aan joognay si aan caadi ahayn oo aad iyo aad u weyn ayaa naloo soo dhoweeyey, oo aan runtii dhihi karo dalal badanaan soo booqana berihii lasoo dhaafay sidaanoo kale nalooma soo dhoweeyey, runtii aan dhihi karo. Guri kasta iyo xafiis kasta iyo golo kasta oo talada Maraykanka ay tiilay waa nala geeyey. Congressman Ellison hadda mid uu ka hadlayay, Congresska Maraykanka ayaan tagnay. Dadka Congresska Maraykanka ugu muhiimsan, sida uu sheegay waa run, short notice, maantaan nimida beriyaan rabnaahan dhahnay, yaa uu soo kulmiyey oo inta ugu muhiimsaneed weliba Congresska ay ku jireen oo labada xisbiba leh. Waa la fadhiisanay, Soomaaliya abuuraheedaan uga hadalnay. Waxay 100% noo ballan qaadeen inay Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya sidii loo horumar lahay iyo Soomaaliya sidii loo garab istaagi lahay inay u istaagayaan, dowladda Maraykankana ay kala shaqaynayaan xukuumadda arrintaas. Waxaan tagnay White House-ka. Madaxweyne Obama yani sidoo kale wuxuu noo muujiyey commitment aan caadi ahayn iyo in uu xaqiijinayo Soomaaliya in ay dib caalamka ugu soo noqoto oo dowlad weliba caalamka dhexdiisa qiimada ka leh inay noqoto ayuu noo xaqiijiyey. State Departmentigaan tagnay, Secretary Clinton sidoo kale ayaduna waad arkayseen muxuu ahay wixii ay media ka dhahday markii aan gooni u shirnayna. Intaasi in ka badan oo maxaan ku raha ballanqaad ah iyo muxuu ahay barnaamijyo ay ka tegayso xafiiska markay ka tagto ay ku reebayso oo socon doona iyo dadka xafiiska sii joogayo ay muxuu ahay arrinteenna ay aad iyo aad ugu bandhigtay, kala hadashay intaba. Marka waa commitment aan caadi ahayn. Waxaan tagnay USAID oo iyadana sidoo kale intii ugu sarrayso hoggaanka hay-addaasoo dhami ay noo soo shireen oo ayaguna ay ballan qaadeen Soomaaliya markaan macaamilkii hore macaamil ka duwan inay siinayaan, muhiimaddana ay saarayaan Soomaaliya. Pentagonkaan tagnay oo inta badan aan la tegin. Runtii iyadana sidoo kale aadaan loogu soo dhoweeyey. Wasiirku wuu maqnaa, safaru ku maqnaa, dalka dibaddiisuu jiray, laakiin dee madaxdii kale Pentagonka joogto dhan ayaa na soo dhoweysay. Si gaar ah baahida aan qabno ayaa u khusaysay ayaga oo amniga kala shaqayntiisa ah. Waxay noo ballan qaadeen inay aad iyo aad noola shaqaynayaan, wax allaale wixii ay Soomaaliya u baahan tahayna ay diyaar u yihiin sida si ugu dhaqsiyo badan inay uga garab istaagaan. Guud ahaan isku soo ururi, Meeshaan waxaan ka noqonaynaa safarkan safar aad iyo aad u guulaystay, asigoo ah ma aha guushiisu inay ku kooban tahay xiriirka iyo cilaaqaadka cusub ee soo noqday ee Soomaaliya iyo Maraykanka ma aha, laakiin cilaaqaadkaasi soo noqday wuxuu furo u yahay meelo kaloo badan, meelo kale oo badan ayuu furo u yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dowladda Maraykanka safaaraddeedii ayay dib Muqdisho uga furaysaa. Annaguna safaaraddeena Washington dib aanu furayna. Waxaa intaas dheer oo aan rabaa dadka reer Minnesota inaan, muxuu ahaye, aan ugu bishaareeyo inaan halkaan qunsuliyad ku yeelan doono ka shaqaysa danaha, muxuu ahaye, danihiina iyo isku xirka Soomaaliya iyo, muxuu ahay, communitygan sharafta badan ee, muxuu ahay, halkan joogta. Marka taasna haddii aan la yidhaahdo waad arki doontaan, waqti gaaban unbaa naga xiga haddii aan la yidhaahdo. Intaas kadib, dalka waxba idinkuma seegana, waad ka warqabtaan, waanad la socotaan muddadii gaabneed oo aan joognay oo inta badan waqtigeeda uu ku baxay dhismaha dowladda iyo institutionskii dowladda u saldhigiddeedii. Baarlamaanku wuxuu ku mashquulsanaay isagu inuu institution rasmi ah inuu noqdo oo xeerarkiisii iyo xeer hoosaadyadii uu samaysto oo guddiyadii kala duwanaa ee xukuumadda la xisaabtami lahay oo dhiso. Asoo sidaas ah haddana shaqada aad aragteen oo qabtay oo inuu, muxuu ahay, madaxweynihii doorto, in, maxaan ku rahdaa, siduu hadda uu sheegay wasiirka, prime ministerka uu ansixiyey iyo xukuumaddiisii iyo barnaamijkeedii. Xafiiska markaan nimida bishii Sebtembar, shaqo dowladeed waxaan ka bilaabnay 3da bilood sanadka ugu dambeeyey inaan budget samayno oo dowladdu ay budget ku socoto, budget la'aan aanay socon. Baarlamaankaan geynay, waa markii ugu horreysay oo budget baarlamaanka inta la geeyey laga ansixiyay ahayd. Bishii December intaanay dhammaaninna sanadka 2013 budgetkeedaan baarlamaanka mar kala geynay, asigana waa la ansixiyey, 100% la isku raacay. Budgetkiinu waa yar yahay, waa inta meeshaan in laga badiyaa ka fiicna waana la dhihi karaa, laakiin budget ma lihidiin sidii awal nala dhihi jiray nalama dhihi karo maanta. Intaas kadib, annagu waxaan soo bandhignay aragtideenna ama visionkeenna ku saabsan Soomaaliya sida dib loogu soo celinayo, sida loo bilaabayo. Soomaaliya dib u soo celinteeda waqti dheeray u baahan tahay. 2 sano iyo 3 sano iyo hal term oo, muxuu aha, Xasan Sheekh soo doortay kuma filna, waqti dheeray u baahan tahay. Laakiin dib u soo kabashadaas ama dib u soo noqoshadaas aasaasay u baahan tahay lagu dul dhiso, lagu taajiyo. Mas-uuliyadeennana waxay tahay aasaaskaas, foundationskaas inaan dhigno. Annagu hadda waxaan samaynay oo aad aragteen documentiga la magac baxay The Beginning of New Foundation, Six Pillar Policy Framework, lix tiir siyaasad ku salaysan oo dalka tiirarkii intii ugu muhiimsaneed oo in laga bilaabo ee waxa hawsha in la qabto la rabaa waa ay badan tahay. Liiskuna haddii la qori tagaa waa endless, meel ku dhammaado ma laha. Laakiin maxaa ugu daran? Waa kuwee fallaartii isha ku tiilay iyo fallaartii salka ku tiilay. Dee horta lagaa gooyaani, bal salka iga goo aan fariiste fadhigii waaye waxaan ka hadlaynaa hadda. Markaan lixda tiir markaan keennay ayaa haddana weliba waxaa la yidhi, ma tabaraan guurnaa mase taako? Marka taako ma hubno ee tabar aan guurno meeshayna geysaba. War lixdaani waaba waaweyn yihiin, amaan isuubinoo bal aan soo gaabinaayo saddexaan ka gooni u soo saarno. Haddana muhiimadda koowaad ee dowladda ay leedahay waa amniga. Amniga, amniga, amniga waa fallaartii salka ku tiila. Waa amni markii la helo, familieskan iyo carruurtan iyo akhyaartan iyo odayaashan dhaxantu meesha ay ku dishay soo noqon lahaa. Haddii laakiin amni aanu jirin, waddada la mari karin, cawada aadan hoyo karin, qajaf meel haddii ka yeerto ma lagu soo socdaa aad is leedahay, yaa soo noqon karayo? Waxaan muhiimaddeenna koowaad saarnay in Dalku amni helo oo amniga la hormariyo, muhiimadda la saaro, xoog iyo xoolo waxaan heli karnana inaan isugu geyno amniga. Sida aad wada maqasheen, waxbaan ka bilownay amniga qabashadiisii. 60-ka isbaaro ee magaalada Muqdisho laga qaaday waxay bilow u tahay mashruucaas amnigay bilow u tahay. Yacni 60 isbaaro way badan tahay, laakiin qaadisteeduna waa guul weyn. Laakiin guul ka sii weyn waxaa ah 60-kaas isbaaro markii la qaadaya qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Taasna waxaa suurtogeliyey shacbiga Soomaaliyeedaa suurtogeliyey ee magaalada Muqdisho ku nool, oo sheekhiisa, odaygiisa nabadoonka ah, bulshadiisa rayidka, haweenkiisa, ganacsatadiisa u wada istaagay oo wiilasha inta u tagay yiri, "Maandhow, waa ducaysan tahay, marka let's go home." Saas waxay keentay marka ciidan inta la adeegsado oo dad lagu xabadeeyo oo la kala eriyo oo la isku dilo inaanay dhicin ayay keentay. Tajribay ahayday lagu guulaystay, wax badanna tajribadaasaa lagu salayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. 22 sano ciidamadeenna amniga weligood xere ay leeyihiin oo ay u hoydaan oo hubkooda iyo qalabkooda u yaalla ma jirin. Askarigu qorigiisaa garabka ugu jira. Maanta hadduu shaqada dhammaysto, gurigiisuu la aadaa, qorigiisa waa bartaraa, subaxiina qorigiisa soo qaataa, waddadu ku soo noqdaa. Taasi waxay keenta ah inaan la kala aqoonin askarigii dhabta ahay iyo midka shabaabka oo wax qarxi raba iyo midka tuugga oo wax dhici raba, leanna uniformka waa lasoo wada qaatay. Uniformku waa dhar, waa la wada toshay ama suuqaa laga iibsaday, waa lasoo wada qaatay. Waxaan go'aan ku gaarnay waxa ugu horreeya laga bilaabay inay noqdaan xeryaha ciidamada in xeryo loo sameeyo, xeryahaas inay u hoydaan oo askariga shaqo leh bes oo qori wata uu ka soo baxo. Ka kale hadduu ka soo baxayo xataa inuu qorigiisa inta soo dhigto asiga oo shacbi oo gacmo raaraca oo ka soo baxo. Dadka magaalada Muqdisho jooga waxaan kula ballannay hadda phase-ka koowaad qoryahooda inay guryaha ku haystaan ama ganacsigooda ay ku dhex haystaan oo waddada aan lala imaanin. Phase labaadaan gaari doonaa qoryaha guryaha laga saaro, ganacsiga ha laga saaro la yidhaahdo, laakiin maanta waxaan rabnaa waddada in qori laga waayo, si aanu midka wax qarribaya, midka wax dilaya, midka inuu wax xado ama wax dhaca raba aanu cudurdaar u helin oonu ugu dhex dhuumanin qoryaha caadiga ah ee dadka aan wax ku dhacayn ama wax ku dilaynin ay haystaan, si aanu ugu dhex dhuuman. Waxaan dhahnay waddada qoryaha laga waayo. Mashruucaas ciidamo khaas ahaa loo xulay. Bisha January, bisha February iyo bisha March uu soconayaa. Benchmarks ama hadafyo mucayana oo meelo la gaarayo oo 31-ka January, 28-ka February, 31-ka March, kulli la qiimeynaa jirta la gaarayo. 1000 caskari oo ciidanka dowladda ka tirsan oo si khaasa loo soo xulay ayaa amniga Muqdisho loo xil saaray saddexdaas bilood inay shaqa ka qabato. Qalabaynta ciidankaas iyo dhismaha xeryahaas waxay u baahan yihiin qarash. Dowladduna go'aan waxay ku gaartay intaas inaanay kaalmo dibadeed aanay u raadin. Lacag budget ah oo ilaa 6 milyan oo dollar gaaraysaa loogu talagalay mashruucaas inuu ku baxo. Dowladdu lacagtaas maadaama aanay dibadda weydiisanaynin, kaalmo u weydiisanaynin, xaggee ka keenaysaa lacagtaas? Dowladdu waa lacagta jeebadihiinna iyo boosadiinna ku jirto oo la rabo inaad, muxuu ahay, aad bixisaan haddii aan la yidhahdo. Mar dhowna fariinta iyo qaabka aad ku bixinaysaan mar dhow ay soo gaaraysaa haddii aan la yidhaahdo. Intaas kadib, haddii aan la yidhaahdo, dowladdu dhinaca amniga waa dhinacaas. Waxaa kaloo muhiimadda labaad oo dowladda ay saartay ay tahay in reform lagu sameeyo ama dib u eegis dhinaca garsoorka, judiciary-ga, in reform lagu sameeyo si cadaalad la jaan qaadi karto, system cadaaladeed oo maanta duruufaha Soomaaliya maanta jira la jaan qaadi kara Loo helo arrintaas bilowgeeda waxaa ah profesorkii Cabdiwahaab Cabdiwaaxidna maalin dhaweyto uu Xamar uu booqashada ugu yimid, inuu noo yimaadaan ka codsannay. Xamar uu noogu yimid, mudduu nala soo joogay, wuu soo noqday, haddana wuu noqon doonaa. Waxaan qabanaynaa shirkii ugu horreeyey, dhowr shir oo isdaba joog jooga oo national level ah oo dialogue dalka sidii dib loogu dhisi lahay ah looga hadlayaa jira. Shirka ugu horreeyey waxaan rabnaa inaan ka dhigno midkaas looga hadlayo arrintaas judiciary-ga, garsoorka Soomaaliya sidee loo hagaajiyaa oo loo helaa garsoor sax ah. Waxaan rabnaa dadka mutakhasisiinta ku ah arrimaha garsoorka inaan shirka u yeerno, Xamar la isugu yimaado, 150 ilaa 200 oo xeel dheere ama khabiir oo garsoora oo garsoorka yaqaana inay inta isu yimaadaan, miiska la soo saaro garsoorkii Soomaaliya ee halkaa inta lagu kala fannado la yidhaahdo intaana wakhtiga la socon kartaa, intaa waa la bedelayaa, sidaana loo bedelayaa, dadka qabanaya sidaanay noqonayaan, waa kaa, waa sidaas. Lianna amniga ma adkayn karno, ma xoojin karno, ma joogtayn karno haddii aanan system cadaaladeed oo barbar socda aanu jirin. Haddii aanu system cadaaladeed oo shaqaynayo oo dadku ku kalsoon yihiin oo si fiican loo qaabeeyo aanu jirin, dadka ama waa lagu xadgudbayaa ama ayagaa wax ku xadgudbayo. Marka si aanay u dhicintaas oo loo ilaaliyo dantii dadka, isla markaasna dadka muxuunku ahaa qaabka daran loo celiyo, ayaa muxuu muhiimadda labaad waxaan u saarnaa arrinta garsoorka. Muhiimadda saddexaad oo saddexdaan soo xulna ka mida waxay tahay arrimaha maaraynta iyo maamulidda hantida dowladda. Hantida dowladda weliba lacagta dowladda. Soomaaliya waa dalka adduunka ugu corruption badan. Transparency International indexkeeda meeshaan uga jirna waa meeshaas hadda, soo maaha? Cabiraan leenahay. Marka dowladdan aniga madaxda ka waxaa laga rabaa meeshaas inay Soomaaliya inta ka soo qaado la yidhaahdo ugu yaraan Soomaaliya meelahan dhexay ku jirtaayo, liiska ugu hooseysa ay leedahay. Magac xumida qaarkeedna lagu tiray oo aan qaar badanoo ka mid a ansax ahayn. Soomaaliya waa dalka adduunka ugu corruption badan. Soomaaliya waa dalka la xerada qaxootiga adduunka ugu weyn. Soomaaliya waa dalka burcadbadeedda jidadka badaha laga mari laayahay leh. Soomaaliya waa dadka dhoofiya argagaxa iyo argagixisada iyo soo feer ma aha. Dadkeennu intaas wax ka fiican ayay mudan yihiin. Waana yeeli karnaa, waa samayn karnaa, waa keeni karnaa, waana garanaynaa sida loo keeno. Waxaan rabnaa muddo kooban Soomaaliya in ay noqoto a destination to go, meesha midkii dhaqaalo rabo ee business inuu sameeyo rabo meesha uu soo aado, kii dalxiis raba iyo maxaanku yidhahdaa xeebo muxuu ku qurxoon oo nadiif ah oon booliishu ku dhicin raba inuu meesha uu soo aado, kii maxaanku yidhahdaay muxuu waxbarasho raba meesha uu soo aado inay noqoto ayaan rabnaa Soomaaliya haddii Alla yidhaah. Waana noqon kartaa, annagaana ka dhigi karna Ilaahay idankiisa. Intaas kadib, walaalayaal, annagu mashaakilaadkeenna guda iyo dibadba way badan yihiin. Sidaan u sheegayno, wax badan oo ka mid ah waa wax nalagu tiray ee wax aanan nahay maaha. Cilaaqaadka caalamka inaan dib u soo noolayno ayaa lixda tiir tiir ka mid ah wuxuu yahay cilaaqaadka Soomaaliya ay la leedahay dibadda inaan soo noolayno. Dalalka dariskaan ka bilownay, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya ayaan soo marnay. Jabuuti dabcan waa wada garanaynaa, waa traditional support of Somalia. Markii dowladdeenna burburtay baa dadaalkii ugu horreeyey waddankii galo ay markii ugu horreysaba tallaab qaaday. Ilaa maanta oo aan joognana sidaasay Soomaaliya u garab taagan tahay dowladda Jabuuti, oo marmarka qaarkood ay khatar ku gasho dowladnimadooda runtii. Marka abaalka ay nagu leeyihiin nimankaasi abaal aan gudi karna maaha. Marka cilaaqaad aan ka hagaajinayno umaynaan tegin, waa mahadsantihiin inaan dhahnaan u tagnay, waana ku soo dhahnay. Dalka Etoobiya oo asigana xuduud dheero 1700 kilomitir gaaraya nalale iyo ku dhow Ayaan tagnay ayadana. Annaga iyo Etoobiya inaan deris ahaano isma dooran. Annagu ma dooran inaan Etoobiya deris la ahaano, ayaguna nama dooran inay Soomaaliya deris la ahaadaan. Laakiin intaanu jirna meeshaan deganayn, ayaguna waa deganaayeen, inta aan jiri doonana waa deganaan doonaan. So marka ma habboona inaan, muxuu ahay, 600 oo sano colaad ah oo maalin walba inaan isduumino ku salaysnayd. Bal markaan inaan isku dayno maanta generationka jooga annagaa inaan cilaaqaadkaasi aan bedelno, taariikhdaasna aan wax ka bedelno, nabad aan ku bedelno. Danteennaa ku jirta, dantoodana way ku jirtaa, ayaguna sidoo kale. Waad garanaysaan, dowladda Soomaaliya budgetkeeda inta ugu badan ciidamadaa lagu bixin jiray, number yar oo ka mid ahna adeegga bulshada lagu bixin jiray. Budgetkeenu maraa 70% ciidamadu geli jiray, 2%na adeegga uu geli jiray. Ciidamo waa u baahan tahay weli. Soomaaliya ciidan la'aan ma ahaan karto. Amnigeeda, jiritaankeeda, midnimadeeda ayay ciidan ugu baahan tahay. Laakiin u birtuman mayno ama hadda u haliili mayno inaan, muxuu ahay, duulimaadyo qaadno oo aan, maxaan radaa, dibadaha aan aadno. Waxaan maanta u haliilayna waxay tahay dalkeennoo mid ah, Soomaaliya oo mid ah, degan oo ayada dhexdeeda nolol iyo wanaag uu ka jiro. Waxa aan raadinayna waa intaas. Ciidan intaas inuu xaqiijiyo ku filanna waa yeelanaynaa. Laakiin caalamka maanta dagaalkii qabowga markuu dhammaado kadib jihada loo jeestay oo ah in la isku yimaado regionally iyo, maxaan ku rahdaa, qaarad ahaan la isugu tago oo masaalix common ah la wada yeesho. Etoobiya 90 milyan dad ku dhowaa degan, aan bad lahayn. 10 milyan aan nahay, 300 kilomitr, 3,300 kilomitr badahaan leenahay. 10 milyan aan nahay, 8 milyan oo hektar oo dhulbeereedka ku fiican aan leenahay. Laba webi oo joogta ahaan leenahay. Labadeeduna webi oo joogtadaana waxay ka yimaadaan Ethiopian Highland. Wax badan oo masaalixa oon kala bedelo karna ayaa jirta. Waxaan aad iyo aad ayay dhiirigelin kale u siina dadka Soomaaliyeed oo xuduudaha bannaankooda ku nool maanta in badanoo ka mid ah noloshooda inay aada isu beddeshay, stylekay u nool yihiin, xorriyadda ay haystaan, dalalkaas talada ay ku leeyihiin, kulli wax badanaa iska bedela maanta. Sidii hore isu dhow midna maaha. In badanoo ka mid ah maanta Soomaaliya way ka nolol fiican yihiin. Marka nolol fiicnaantaas inaan sii wada kordhino oo Soomaaliya teedana la soo qaado. Soomaaliyana waa home for all Somalis. Xataa xuduudaha ka bannaankooda hadduu ku nool yahay, Soomaaliya mar walba waxay u tahay, muxuu ahay, meeshii loo soo noqonayay. Marka qarniga 21aad, soo noqoshada Soomaaliya, mottogeenna waxa waaye nolosha dadka in la hagaajiyo. Muwaadiniinta Soomaaliga ah wuxuu mudan yahay nolol decent life ah oo qurux badan oo heybad iyo sharaf leh inuu ku noolaado. Waana taas hadafka aan rabna inaan hiigsana haddii aan la yidhahdo. Markii ugu horreysay taariikhda markaan taas uga baxo, marka cilaaqaadkeena dalka Kenya sidoo kale waa tagnay, aadaan uga wada hadalnay. Hawshu mudday qaadanaysaa, waqtina way rabtaa, laakiin ididiile iyo fafaalo fiicanaa jiro oo dalalka dariska ah aamin darrada iyo cabsidii Soomaaliya ay ka qabeen inay ka baxdo, annaguna cabsida aan ka qabno inay naga baabi'iyaan oo naga waxeeyaan. Waa socotaa taas. Guddiyo oo ministerial level aan samaynay oo dalalkaas dariska ay calaaqaadkooda ka shaqeeyo, amuuraha amniga, amuuraha ganacsiga, amuuraha economic integrationka, waxaasoo dhan ka shaqeeya haddii aan la yidhaahdo. Wax aan dan noo ahayn ma yeelayno, laakiin wixii danteenna ah si kastay u jirto waan raadinayna haddii aan la yidhaahdo. Intaas markaan ka soo tago, dib ugu soo noqdo Soomaaliya, waad ogtihiin 22 sano xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa magaalada Muqdisho ma ay dhaafin. Marmarka qaarkoodna meel yar oo Muqdisho ka mid ah ayaa, muxuu ahay, ay isugu tagsanaayeen. Xilliyadan dambe dowladdu ciidan ahaan way u dhaaftay, muxuu ahay, Muqdisho iyo agaarkooda, gobollada ay gaarto dhan waad ogtihiin. Laakiin waxaan rabnaa dowladnimada inaan intaan qaadno aan muwaadiniinta degmada iyo gobolka jooga inaan meeshooda ugu geynaan rabnaa, oo ay dareemaan Dowlad inay jirto noloshoodana wax ku soo kordhinaysay, aan waxba ka dhimayn. Dalka waad garanaysaan, dastuuruu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay. Dastuurkeennu waxa waaye dastuur professional ah oo dhammaystir u baahan oo aan dhammaystirnayn, laakiin waa aaliyadda dowladnimo aan haysana maanta oo aan ku soo heshiinay inaan ku dhaqanno, siina qurxinno, dhammaystirno haddii aan la yidhahdo. Dastuurkaas wuxuuna farayaa dalka in federal laga dhigo. Mandate-ka dowladdana wuxuu yahay inay dalka federaal ka dhigto. Dadka Soomaaliyeed ayaa go'aanka kama dambaysta ah oo xukunka dalka sida uu oolaya iskale, laakiin maanta political understandingka jira iyo constitutionka jira intaba ee aniga aan madaxweynaha ku ahay waxayna farayaan in dalka laga dhigo federal. Arrintaas waa arrin dastuuri ah, annaguna waan u taagannahay, laakiin wax badanaa u baahan inaan fahmo. Geel sakamale ninkii maqlay ee geel sakamale markii la yidhi inta dabada jafta iska baxay ee meeshuu tagaba geel sakamale ka yiri oo kale ma aha. Ma sugin geel sakamale ilaa uu ka gaaro intii laga yiraa, ma sugin. Dalka federaal ha laga dhigo waan ku heshiinay, committed aanu ku nahay. Mas'alada laakiin waxaa see looga dhigaa? Reer hebel kasta inta baxaan oo buurtaas fuulaan miyay leeyihiin waxaan nahay dowlad goboleedkii dowladaan nahay? Calool calool waxay ku bukootay laguma biskoonsiiyo ama laguma daaweeyo. Qabiilka la siyaasadeeyey meesha aan maanta joognuuna keenay. Mar labaad, dalka haddii federaal laga dhigay xataa yaan la qabiilaynin, yaan la qabiilaynin oo yaan muxuu ahay la fasahaadinin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, annaga committed waa ku dhaaranay, waa ballan qaadnay, waa qaanuunka dalka hadda u yaallo waaye. Dalka in federaal laga dhigo waa ku shaqaynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego challengeska jira oo inaan wada fahmno u baahan si aan uga gudubno. Dalkeenna wuxuu dowlad noqday 1960-kii ilaa 1990-kii. Waxaan leeyahay dowlad shaqaysa oo adduunka o dhanna uu aqoonsan yahay. Dowladdaasi 9 sano ka mid ahaa dowlad rayid ay ahayd, intii ka dambaysana dowlad muxuu ahay lagu tiriyo ciidamada, inkastoo markii dambe ay ka baxday ciidanka, ay ka baxeen oo dharka iska dhigay. 30-kaa sanan dowladda ahayn dowlad dhexe oo xoog badanaan ahayn. Markay civilka ahaydna waa ahayn, markay militarigeedna waa ahayn. Dowlad highly centralized system of governance ku shaqaysa ayaan ahayn. Xukunka, qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda dalka noo yaalloo dhan waxay u adeegayaan oo keliya systemkaas oo centralizedkay u adeegayaan. Xukun baahsan oo maxaan ku idhahdaa kala qaybsan oo awooduhu kala baxsan yihiin, qawaaniin tilmaamaysa ama u adeegayso oon dastuurka oo aan hadda ku soo heshiinay aan ahayn ma qabno. Haddii shalay gubernatooraha gobolka Baay ama gobolka Hiiraan ama gobolka muxuu ahay Mudug markii la magacaabo ee dalka gobolka uu tago xukumayo, wuxuu ku xukumaya ee ahayd wareegtada madaxweynuhu uu saxiixay oo sharciyadda halkaa ka helayay, maanta midii ma jirtaan dhahay. Waxa marka dadka maamulaya sowmaha marka inay meel uu sharciyad inay lahaadaan, ay sharci ay ku dhisnaadaan. Haddii aanay sharci ku dhisnayn, macno badan ma samaynayso. Dastuurkeennu wuxuu qorayaa inta dowlad goboleed ee dalku yeelanayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaray. Dowlad goboleedyadu xuduudaha ay yeelanayaan waxaa qeexaya xeer gaara, baarlamaanka go'aan ka gaaraya. Waa dastuurka federaal in laga dhigo dalka lagu amray oo aan ku aqbalsannahay ayay ku taalla. Waa mid labaad ayadana muxuu ahay oo taagan. Qodobka kale wuxuu yahay, haddii aanan lahayn nidaam, laba mathal haddaan soo qaado, maalan dalka dhismihiisa iyo wixiisa waxay ku soconayaan cashuurta dadka Soomaaliyeed laga qaado. Haddii aanan qabin qaanuun noo tilmaamayo muwaadinka, gabadha Soomaaliyeed Ee suuqa Baydhabo caanaha keensata cashuurta laga qaado meeqay Baydhabo, degmada Baydhabo ku leedahay, gobolka Baay meequu ku leeyahay, dowlad goboleedku meeqay ku leedahay, dowladda dhexese meeqay ku leedahay? Sow isku qabqabsan mayna berri? Maxaana kala hagay haddii aanan? Waa kow. Midda labaad, mataal kale aan soo qaadano. Haddii, maxaanku yidhaahdaaye, degmada Buulo Burti oo ceel shidaala ama gaasa berri ka boqo, seen u wadaagayna? Yaa qaadanaya masaalixda ku jirto? Wax noo kala tilmaamaya haddaanan jirin, wax cusub oo conflict iyo colaad cusub meel ay ka dhalan karto sow ma aha? Isku qabqabsanno lacagta may intaanaad leedahay intaan mali. Berri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wareegta haddii uu soo saaro uu yidhaahdo dekadda Boosaaso cashuurta laga qaadayo 50% dowladda dhexa iskale, Xamra loo soo shubo, ma lagu daawoobayaa maanta? Awooddaas wax ifarayo tilmaamayo qaanuuna ma jiro. Waa laga yaabaa haddaan war odayga maxaa ku dhacay, waaba waa shay, bal hala siiyo lacagta in la yidhaha waa laga yaabaa, laakiin qaanuun tilmaamayo oo aniga awooddaas isiinaya inaan dhaho maanta ma jiro. Qaanuun kale oo reality dhabtaa maanta madaxweyne Farole u diidaya inuu saas yeelana ma jiro. Laakiin understanding wuxuu yahay inaan dulqaad wada muujino ilaa nidaamkaas iyo toolskaas aan ka helino meel kala imaanayo. Midda ugu dambayso oo muhiimadda le waa maxay? Maxaa xukunka Muqdisho iyo centerka dowladda keliya xukunka ma oolayo ee waa la baahinayaa? Maxaa loo yiri? Looma dhihin xukunkii centerka Muqdisho iyo dowladda dhexe waa laga qaadaa, laakiin koox yara inta qaadato meel halkaana la fadhiisataa ayadoo meesha ku haysanayso, macno ma samaynayso. Xukunku waa inuu leeyiis lahaadaa dadka uu u tagaa waa dadka waxa wax xukumayo lana xukumayo waa dadka. Waxaan rabnaa dowladda, anigu siyaasaddeeda koowaad ay tahay dadka Soomaaliyeed in la empower gareeyo oo ay go'aan gaari karaan, aan emotions iyo caatifad aan ku salaysnayn, qabiilaan aan ku salaysnayn, aan loo soo boolo xoftina reer hebel haddaan nahay iyo reer hebel haddaan nahay aan loo soo dhigin. Maslaxaddooda meesha ku jirto inay go'aan ka gaari karaan. Caliyaa maslaxaddeeda ku jirtaaye, muxuu Cabdi kuma jirto inay dhihi karaan. Fursadda la diidan yahay dadka in la siiyo waa midaasoo annaguna leenahay war dadkan hala empower gareeyo. U magacaabi mayno, u waxay mayno, go'aan u gaari mayno, laakiin mid kale inuu duurka inta ka yimaad go'aan u gaaro ma rabne. Ayaga ha la siiyo fursad ay go'aan ku gaari karaan, ay ku dhihi karaan Cali nooma talinayo, Caashaa noo talinayso. Intaas dadaa diidan, walaalayaal. Runta markaan idiin sheego, bottom line-ka meesha yaalla waxa waaye dadaan intaas ku qanacsanayn oo sidaas haddii la yeelo maslaxad ay lahaayeen iyo xukun ay gaari lahayn inaanay gaari karin arko, oo markaa haddaan reer hebel nahayay teendhada lagu jiraa saas inta u lulaanay dadka mashquulinaya la sii jeedinaya. Meesha waxa yaalahay waxa waaye war dadkaani weligeeda muxuu ahay lasoo qaabdarraynaya, qaabdarro kale uma noqoto. Reer hebel haddaan nahay weligeeda marada inta loo balfiyaa dadkan wax maslaxad ay ku gaareen ma laha. Dadka fursad ha la siiyo. Degmadan qabaa'il Soomaaliyeedaa degan, qabaa'ilka degan way isgaranayaan. Haddii ay kala badan yihiin, siday u kala badan yihiin isgaranayaan. Geedkaa hoostiisa inta fadhiistaan ay tashadaan, 25-kan qof ama 15-kan qofaa council degmadeenna noo ah, ayagaa noo talinayo, ayagaa noo dooran inay dhihi karaan aan rabnaa. Meeshaan u soconoo rabna waa meeshaas. Waxaan rabaa markaa fadlan ayaan loo dhaga nuglaanin brobagandada iyo dacaayadda iska magaciisa. Mataal haddaan ka soo qaado, waxaa la yidhi oo aad loo iibiyey, been fakatay runimo gaartaa la yidhi. Madaxweynaha Beledweynuhu intuu tegey yaa wuxuu yidhi reer Beledweynow maamul samaysta, reer Kismaayona annagaa u samaynayno. Wax jira maaha. Wax jira maaha. Ilaahay mahadiis, adduunyo casri aan ku noolnahay. Warkii aniga aan Beledweyne ka iri asoo maqal iyo muuqaal uu duuban yahay. Waa been warkaasi, waxba kama jiraan. Ma dhihin inaan dhahno diyaar u yihin. Dadka Soomaalida oo dhammaan madaxweyne u ahay, dhammaantoodaan rabaana inay faa'iidaystaan.
Rabaa inay awood u yeeshaan ay ku gaari karaan go'aan aayahoodii iyo ilmahooda cidda u talinayso ay go'aan ku gaari karaan. Nin marka awoodi kari waayey ra'yi siyaasadeed inta la yimaado dadka inuu qanciyo oo wax u sheego oo waxqabad uu tuso oo ku gabanaya reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan nahay, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Qabaa'ilka Soomaalida dhammaantood sharaf iyo haybaday leeyihiin. Waan ka soo quusannay Soomaali haddaan nahay, waan ka rajo dhignay wax reer gaara u roon oon reerka kale u roonayn inaan helno oo soo dhignay. Waxaan raadiyohaynaa oraahda ah, waxaa xikmadda aan isticmaalaynaa: wixii hooyada uurkale u roon ayaa cunuga uurka ku jirana u roon. Wixii Soomaaliya u roon ayaa reer kasta oo Soomaaliya u roon. Waxaan Soomaali u roonayn reer gaaray u roonaan karaan ma jirto. Marka waxaan leenahay aan ku mashquulno, aan jirinno waxa Soomaaliya u roon. Maanta maalintaasaan joognaa. Waxaan rabnaa wax Soomaaliya u roon, Soomaaliya wada guulayn karo. Ma dhacayso reer gaara iyo degaan gaara iyo gobol gaara inuu guulaysto, Soomaalida inteeda kana ay fusho. Waana soo taabannay, waa soo taabannay, walaalayaal. Yacni degaanaa jira maanta Soomaaliya ku yaallo oo xasiloon oo deganaansho leh, laakiin haddana Soomaaliya oo midahoo dowladda wixii lagu heli karay ma haystaan, way ka maqan yihiin. Hargeysa ka soo bax, Muqdisho ka soo bax, muxuu ahay, Boosaaso ka soo bax, Beledweyne iyo Kismaayo midkaa doonta ka soo bax, diyaaradda haddaad soo raacdo Soomaaligayaa tahay. Iska daa intaase, baasaboor Maraykan haddaad qaadato xataa Soomaali American. Magacaas marka naga dhaxeeyo oo aan naga haraynin aan qurxinno oo mid loo soo istaago, caalamka u soo istaago aan ka dhigno, waa ka dhigi karnaaye. Waxa aan u taagannahay waa intaas. Degaan gaar oo Soomaaliyeed oo aan wax u diidannahay ma jiro, midaan wax si gaara ula jecelnahay ma jiro. Waxaanan aaminsannahay Soomaaliya ma kala guulaysan karto, ama waa isla guulaysanay ama waa isla guuldaraysanay. Waxaanan rabnaa Soomaaliya inay isla guulaysato oy caaddaa wada marta haddii aan la yidhaahdo. Intaas kadib, nidaam dowladdu siyaasaday dejisay, process ay habaysay oo la wakhtiyeysan oo wakhti leh oo lagu gaaraayo nidaamkii federaalka ahaa. Processkaas intaan ku jirno, baarlamaankeenna wuxuu fursad u helayaa shuruucdii iyo legal frameworkigii necessaryga aan u baahnayn inaan u helno waxa aan samaynayno inta aan diyaargaroonayno, oon dadkeenna diyaarinayno, oon degaanada diyaarinayno oo aan dadka.